Soomaaliya waxa ay ka mid tahay goobaha ugu halista badan leh ee ay ku shaqeeyaan wariyaasha Soomaalidu. Qaarkood waxay u geeriyoodaan dilo loo geystay, halka ay in badan oo ka mid ahay naf bidaan waddamada dariska ah iyagoo qaba dhaawacyo iyo weliba iyagoo ka fogaaday qoysaskoodii ay ifka u jeclaayeen, saaxiibadood iyo weliba dalkii ay u dhasheen. Meesha labaad ee martigelisayna waa dalka Kenya.
Waxay ahayd bishii toddobaad sanadkii 2012-ka, anigoo kasoo rawaxay shaqada xafiiska TV aan ka shaqeynayo oo ku yaalla magaalada Muqdisho, ayaa kooxa hubeysan waxay igu soo weerareen aniga oo fadhiya banaanka hore ee gurigeyga, isla markaana la sheekeysanaya qoyska oo aan wada faraxsannahay oo ay dhibaato jirin. Ay igu soo weerareen bistoolado. Waxay igu rideen ilaa iyo lix xabadood, todoba xabad meelahaas aan ku qiyaasay. Xabad kamid a ayaa caloosha iga dhacday. Kadib waan cararay oo gudaha guriga ayaan galay. Waxaa iga soo dabagalay nin kale oo bistoolad ku hubeysan oo kamid ah dhalinyarada. Wuxuu igu riday ilaa iyo laba xabadood. Waxay iga dhaceen lugta midig, waxaa go-ay halbowlaha, dhiig fara badan ayaa iga yimid. Goobta ayaan ku dhacay asoo halkii taagan iyo anigoo meesha jiifo oo dhiig badan iga baxayo ayaa markii ugu dambeysay waa laiga soo qaaday, waxaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Waxaa dhacday anagoo Muqdisho ka shaqaynayno in aan aadnay Afgooye. Markaasina Afgooye waxaa joogay Al-Shabaab. Waxaa jiray TV-yada qaarkood oon target u ahayn Al-Shabaab oo warar ka dooni jiray, laakiin markaas annaga warar iyo waxba maana aadin. Dad waxaa dhallinyaro ah baa dalxiis u aaday halkaasi. Kabacdina annaga waa raacnay anagoo wariyaal badan oo hadda wariyaashaas aniga keliya ayaa Afrika ka joogo iyo wiil Cabdiraxiin Cabdullaahi Nuur Daacad la dhaho inteenaas iyo wiil kalaan filaya isagana Soomaaliya joogo. Marka waxaa dhacday Afgooye in aan galnay gacanta Al-Shabaab. Kabacdina waxa waaye su-aalo badan nala weydiiyey. Anigaa ugu horreeyey dadkii lasoo bixiyey oo su-aalahaas la weydiinayey. Kadibna aniga aan sheegay, laygu dhahay, "Adiga waxaad u shaqaysaa gaalada, gaaladaa taageertaa," waxyaala saas camal ah. Marka waxaa dhacday markaan halkaas tagnay in nala qabtay, in su-aalo nala weydiiyey, kabacdina nala ku xukumay gowrac, in nala gowraco annaga iyo wariyaashii. Deetana waxaa dhacday in markii dambaytana iyaga Shabaab nin ka mid ah oo madaxa dilalka u qaabilsan oo Yonis la dhaho uuna badbaadiyey oo uu baaritaan soo sameeyey oo uu dhahay, yani annaga waxaana laku eedeynayna markaas dowladda u shaqayno, laakiin waa madax bannaaneen. Uu dhahay markaasi, yani dadkaani waa dad iska madax bannaan, wax ay Shabaabna ka sheegeen malan, waa dad iskooda u shaqaysto. Kabacdina sidaasi ayaan ku badbaadnay.
Waxaa jirtay in hadda ka hor wariye kale oo sidaa oo kale la dhaawacay ay jirtay in isbitaalka lagu soo weeraray. Laftigeyga waxaan qabay cabsi fara badan oo ah ama mar kale uu waxa dhacaa weerar ku aadan in isbitaalka dhexdiisa, maadaama ay inta badan kooxaha wax weeraraya ay weeraraan weliba dowladda ka awood badan dadka isbitaalka jooga. Marka walwal fara badan ayaa jiray oo cabsi aan qabay oo ahaa in markaasi weerar kale uu dhaco. Marka hay-ad ayaa iga caawisay halkan in Nairobi la keeno oo la yihahdo CCD, taasi oo gacan weyn ka geysatay caafimaadkayga iyo in la keeno magaalada Nairobi oo halkan la igu dabiibo.
Ay dhibtay magaalada Muqdisho xorriyad ma jirinin. Guriga markaad tagtid waxa waaye yacni cabsi badan baad dareemaysaa. Waxaad ku fakaraysaa oo niyadaada mar walba ku jirta goorta aad dhimanaysid. Inaad noolaanaysa caawa ma aaminaysid, inaad berri noolaanaysid ma aaminaysid. Marka waxaa tahay qof mar walba meyd ah oo iska jiifo kana cabsanayo gacanta Al-Shabaab. Cabsidaasi badan aniga saameyna igu yeelatay, saaxiibada badanna waa la dilay. Marka saameynta igu yeelatay waxaa ka mid ahaa in yacni maskaxdayda ay jaam noqotay, nolosha maaragtay aan nacay. Kabacdina cabsida qofka markay ka badato wuxuu raadiyaa meel uu nabad ka helo. Nairobi waa meesha nabadda aan ka helo hadda joogo.
Kenya waa dal kale oo u baahan inay ka samaystaan nolol cusub. Waxaa u bilaabatay wariyaasha halkan soo miciin biday nolol qallafsan oo uga baahan in ay maareeyaan.
Dalkan Kenya markaad timaado, waxaa dee sida caadada ah waxaad noqonaysaa qof hadda dhashay oo kale. Waxaa kula soo darsaya caqabado badan oo ay ka mid tahay caqabada xagga nolosha, xagga sharciga iyo xagga helitaanka shaqo. Waddanka markaad soo gasho oo aad ajnabi tahay, waxaad u baahan tahay inaad hesho wax la yidhaahdo work permit ama ruqsadda shaqada si aad halkan uga howlgasho. Wariyaasha Soomaalida taas caqabad weyn ayaa ka haysata kal hore iyo haddaba. Wariyaal badan baa jiray oo dee dalalka saddexaad dib u dejin ka helay, qaar Soomaaliya dib bay dib ugu noqdeen, qaarna hadda weli dalkan bay ku sugan yihiin iyadoo caqabadahaas ay weli horyaalaan.
Keligii ayaa noqday oo qoyska waa kasoo tagay. Haddii aan ahaa qof muwaadin ah, halkan qaxooti ayaa ku noqday, shaqa ma jirin. Marka Intaasoo idil ayaa sabab u noqotay in farxaddii qoyska iyo wixii oo dhan ay caqabad noqoto. Marka muddo ayay ugu adkaatay inaan keligii halkan ku noolaado horta marka hore, maxaa yeelay gurigaa u baahan tahay, qofkii nolol u baahan yahay, tii caruurtii oo la rabay in ayadan la dhaqaaleeyo ayaa loo baahnaa. Laakiin waxayba gaartay marka qaar in aniga laftigeyga ay halkan igu qaadato inaan saa ugu noolaanaha ay aad u adkaato. Muddo kadib iyo sanado kadib ayaa marka kadib waxaan aan iska diiwaangeliyay hay-adda qaxootiga ee halkan. Kadib ayaan waxaan raadiyay shaqo oo mid kamid a TV-yada fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi ee xafiisyada ku leh ee London laakiin ku yaalla base ahaan ayaan shaqo ka helay. Kadib ay ii suura gashay in qoyskina ay ii yimaadaan, inkastoo weli ay ka adag tahay marka loo fiiriyo noloshii hore ee Soomaaliya inta ka adag tahay, oo haddii halkaas guriga uu ahaa ugu badnaan $50 ijaarka ama gurigaaga aad degan tahay, halkan ay tahay 200 iyo $300.
Hadda ma ka shaqeeyo wax TV ah sababo la xiriiro dhanka shaqooyinka oo maaragtay inta badanba dumarka aan loo siinin inay awood badan ay meel walba ay ka soo muuqdaan. Laakiin alxamdulilah, si walba ay tahay, aniga waxaan helay inaan in badan TV ka soo shaqeeyo, anigoo ah, maxaa la dhahaa, isku darsaday weriyanimo oo ah producer ama news anchor, iyo sidoo kaleetana inaan editor ahay oo waxaan edit garayn karo, waxna soo saaran karo, ani wax samaysan karo. Wixii intaasi ka dambeeyey, markii ay isku kay qaban waayeen TV-yada aan ka shaqeeya ee Nairobi ku yaallo lacagaha dhaqaalaha ay bixiyaan iyo nolosha waddankan Kenya, waxaan go'aansaday shaqooyin ii gaar ah in aan ku biiro. Haddana waxaan ka shaqeeyaa YouTube channel oo aniga aan furtay oo aan baahideeda ku daboolo.
Tiro yar oo ka mid a wariyaashan waxa ay ka helaan hay-adda qaxootiga ee UNHCR fursad nabadgelyo doon oo waddamo saddexaad ay ka siiso si ay u helaan nolol ay ku maareeyaan naftooda iyo weliba tii qoysaskoodii.
Markaan imaaday, waxaan aan u tegay UNHCR si aan uga helo waraaqaha qaxootiga, sida wariye kastoo halkan yimaadaba uu sameeyo. Wariyaashu marka way kala duwanaayeen. Qaar waxay markii waraaqihii aqoonsiga ay heleen ay sii weydiisteen UNHCR in ay dib u dejin waddan kale ka helaan. Anigu dadka xilligaasi hore ka sameeyey kuma aanan jirin, laakiin waxaa ii suuro gashay inaan 2014kii aan protection weydiisto hay-adda UNHCR. Way iga ogolaadeen, waxayna igu qaadatay muddo 2 sano ah in process-kaygii uu socdo, uu ku dhammaado 2014kii. 2016kii bishii afraad 11keediina halkan aan ka tegey. Waxay ii suura gashay inaan waddanka Maraykanka tago. Intii kale oo nasiib u yeelatay inay halkaasi tagaanna way kala qaybsameen: qaar xirfadoodii saxaafadda ama wariyanimo horey usii wato oo ku shaqeeyo, qaar shaqadooda kale iska gala oo iska xamaasha, maadaama waddankaasi uu yahay waddan ammaana oo shaqana aad ka heli karto. Qaarkoodna waxa ay u suura gashay inay xirfadoodii saxaafadda ay sii kordhiyaan, iskuul aadaan. Marka intaasi ayay isugu jireen wariyaasha haddii aan kuu soo koobo muddadii socodkaygii halkan ilaa iyo aan ku tegay dalka Maraykanka.